Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Sawirkan aad arkaysaan waa Sheekh Shariif waa hore. Marka sawiradan waxaan la wadaagayaa ujeeddo weyn aan ka leeyahay. Sidanuu ahaa, sidanuu ahaa. Kadib waxaa dhacday hal mar inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqday. Waa ninkii qoriga watay, sheeganaya inuu u dagaalamayay markaasi hadaf ama ujeedo inuu lahaa. Dadkii markaa Soomaaliyeed ee markaa ha khiyaano ama ha u daneeyo ama siday ahaataba, qof walba si uu dhigi karaa. Waxaan aragnay asagoo dhinac kale diyaarad lagu qaaday, Kenya la geeyey, kadibna madaxweynihii Soomaaliya laga dhigay. In badan wax waa la iska weydiiyey, khilaafaad badan arrintaa way ka dhacday oo markaa doodo badan ayaa arrintaa in muddo laga keenay. Laakiin sababtan usoo cusboonaysiinayo, waxaan doonayaa inaad si fiican ila socoto. Sawirkan waad ujeedaa, soo ma? Waxaad u imaanaysaa, kanna waa Axmed Madoobe, asagana waa kaa, haddana waa kaasaa, haddana waa kaasaa, sidaasoo kale, sidaasoo kale, sidaasoo kale, kadibna waa kaa asagoo marka madaxweyne ah, Jubbaland madaxweyne ka ah. Waa madaxweynaha Jubbaland ilaa haddeertan dabcan muddo aada u tiro badan. Asagana sidaas oo kale dabcan waa isla asaga haddana. Okay, waxaad u imaanaysaa marka wasiirka diinta iyo awqaafta haddeertan haddii la ansixiyo, Sheekh Mukhtaar Roobow Abu Mansuur, asagana waa kaa, haddana waa sidan, waa hore yani aan ula jeedaa. Waxaa xigay marka uu u ordayey ama uu u tartamayay dhe ama rabay inuu u tartamo inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed, waa kana waardiyahaasoo wataa, futishaarigan uu xiran yahay, waa kaasaa waardiyaho gadaashiisa taagan, futishaarigii uu xiran yahay dabcan waa kaa. Markana waa xalayto ama shalay, hadba xilliga aan duubayo videoga saan filay, ama hadba xilliga aan videoga duuba waa sidaa. Marka waxa ay la kulmeen Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayay la kulmeen, ayagoo dabcan markaasi wasiiradii ama magacuna ah iska dheh. Markana waa markii la magacaabayey isaga iyo madaxweyne Xasan, waa kuwaasaa wada taagan. Okay, waan usoo laabanaynaa, mid mid aan ka bilowna. Marka ujeeddaan ka leeyahay, ugu horreyn, cid alle ciddii raggan aan soo qaatay ku qabiil ah, qabiil ahaanna doonaysa inay u xigsato, waxaan leeyahay ku istaag meeshaada, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inaan wadaad ahaan kaaga xigo. Marka halkaa ii dhigtaa, maxaa yeelay ogtahay waxaa cajiib ah, war shaydaan shaydaan haddaad ka hadasho, Ibliis haddaad ka hadasho, waad arkaysaa Soomaali dhahay isku qabiilaana, maxaa Ibliis aga hadasha? Fircoonaa ka hadlaysa, waxaad arkaysaa Soomaali sheeganaya oo ku dhahay aniga waagi faraacintaan kasoo jeeda, maxaa Yahuudaa ka hadashay, Soomaali difaacaysa arkaysaa. Qabiil marka ay noqotana Soomaali, subxaan Allah, qabbiyay la gelaysaa. Yani Soomaali markaan kuleeyahay ummadoo dhan ulama jeedo, inta jiranaan ula jeeda, inta jiran qabbi ay un hee la galayaan. War wuxuu Rasuulullaahi calayhi salatu slam arrintaa ka leeyahay: dacuuha fa inaha muntina, ka taga, waa wax qurun oo uraaya buu rasuulka leeyahay alayhi salatu wasalaam. Okay, videogan marka maxaan ka rabaa? War walaalayaalow, cid alle ciddii dhiig islaam daadisay, qorina qaadatay ayadoo dhahaysa waxaan doonaynaa diinta inaan dalka ku xukunno, calankaa Soomaaliyeed waa daaquut, kuwan waa mujrimiin, dimuqraadi waxaasay aamineen, waa gaalo, waa murtadiin, intaas ayay taagnaayeen raggaa aad arkaysaan iyo in kaloo dabcan laga yaabo inay badan yihiin aanan hadda xusuusan. Waxaan ka wadaa adiga intaad xusuusato iigu dar, laakiin saddexdan waxaan u keenaa waa saddex madax iyo martabad iyo meel sare gaara weeyaan. Wasiirka diinta iyo awqaafta haddii la ansixiyo, waxaa la yaab leh oon isweydiiyey, maxuu soo kordhin doonaa? Siday ku aamini doonaan ummadihii kala duwanaa ee markaasi uu arkaya murtadiin? Dadkii hadday noqoto qarax ama hadday noqoto dil caadi ah ama hadday noqoto dadkii caadiga uu dabcan dhihi jiray niyadooda lasoo saaraya. Marka dadkii sidaa loo arkayay, dadka murtadiintay ku dhex dhimanayaan oo sidaasay noqonayaan. Marka siday ku aamini doonaan? Diintee ama shareecadee ayuu marka wasiirka diinta iyo awqaafta uu ku hogaamin doonaa? Ilaan dastuur iyo dimuqraadiyada taala meesha. Ulama jeedo inaan kasoo horjeedo ama inaan taageersanahay, ulama jeedo labada babaya. Wax baan hee sharaxaya. Waxaan doonayaa Soomaali inaan dhagahooda ku rido, war arrimaha noocan oo kale wayna halaagaysaa oo wayna halaagayaan. Waxaa ka mid ah aan leeyahay, qofka waa inuu noqdaa hal wajiile, la wajiilanimada wayna dishaa. Hogaami kooxeedyadii Waxaan in badan, in badan, in badan u durnay, u riixnay, wax aga sheegnay. Maxaa inay ahaayeen hadda waxay ahaayeen inay dabcan ummad Soomaaliyeed laayeen, in sidaa iyo sidaa, laakiin at least ma aynan sheegan diinullahi tabaaraka wa tacaala, kitaabullah ma aynan sheegan subxaanahu wa tacaala, rasuulullahi calayhi salatu wasalaam waddadiisaan ku soconnaa, waan saxannahay, diintaan u dagaalamayna, diinta darteedaan dad ku dilayna ma aynan dhihin. Saasaan ula jeedaa. Marka wasiirka diinta iyo waqaafta waa kaa. U imow Sheekh Shariif. Imisaa difaacaysa, imisaa difaacaysay ninkii hogaamiyaha maxaakimta ahaa, hal mar uun isbedelay, garkii xiiray, dharkaa qaatay. Marka aan leeyahay garkii xiiray, dharkaa qaatay, dharkaasi dabcan ma ahan, maxaan ku dhahay, dembi ma ahan haba yaraatee. Dadaa u arka surwaalka iyo shaatiga iyo wixii lamidka inay yihiin wax dembi ah, ma ahan. Sida dhar kuwan ay u yihiin khamiiska ayay kuwan dhar u yihiin. Marka in laga cararo ama Soomaalida ay u aragto qofkii khamiis gashta ama gardeysta un waa wadaad, taa naftirkeeda waa arrin u baahan in la saxo. Surwaalka hadduu qofka gashan yahay ee shaatiga ama funaanadda, khamiiska, macawiista, kulli waa isku mid. Wixii dhaqan ah waa dhaqan. Marka khamiisoo qofkan wataa ahludiin noqonaya ma aha. Imisaa fanaaniin ah oo khamiisyo wadata. Marka waxaan ula jeedaa suuraddii xataa waa la bedelaan ula jeedaa. Garkii sunnada ahaa, dabcan garka waa diin. Nacam, cid walba oo gar la baxda ma dhahayno waa sheekh, ma dhahayno, laakiin garka waa diin, yani sunnadii rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam adkeeyey, weliba aad u adkeeyey. Marka shaleto garkan, maantana sidaa. Okay, Axmedow imow sidaa isagana. Yani waxaa la marayaa hee ummadda in la tuso shalay sidaanaan ahaa, wejigayga shalay waa kaasaa mathalan, wejigayga shalay waa kanaa. Okay, wejigayga shalay waa kanaa, asagana wejigiisa shalay waa kanaa. Bakistan, maxaan ku dhahay, Bakistan weeyaan kana. Sidoo kale dharka yani khamiis ku dar. Maanta futishaari iyo surwaal, futishaari iyo surwaal. Markana waaba suudkii caadiga ahaa iyo wixii lamidka ah. Cajiib. War cuquusha muslimiinta yaan lagu ciyaarin. Cid alle ciddii war hooy ummaddan dhiiggeeda daadin rabto, una daadin rabto inay noqoto madaxweyne, wasiir, guddoomiye, war Ilaah baan idinku dhaarinay, diintaha soo marina. War ummaddan sidaa ha laga daayo, war lawijiilnimada ha la daayo, war sidan macquul ma ahan. Ilaah baan ku dhaartay, Soomaali waxaan dhihi karaa inta mujtamac, inta ummad aan arkay oo la noolaaday oo tiro badan, Carab iyo cajam ah, waxaan dhihi karaa waa dadka ugu musaamaxaadda badan. Nacam, mararka qaarkiisa qabnimo ha ahaato, qabinimo, dabaalnimo ha ahaato, laakiin dabaalnimade markay diin noqoto weeyaan. Werir dadkan ha ahaadaan qabiil dad ku dagaalamaya oo dad kale markaasi qabiil ahaan ku laayay, waxay noqon lahayd qabiilkaa kale inaynan hee ogolaan arrintan. Laakiin markay diin tahay, diinta ha la caayo, waxa laga sheego, ha lagu tunto, ha laga been sheego, ma kacno, nama saamayso. Way igubaysaa marka aan arko sida dabcan ay ii gubayso markaan arko midka cilmaaniga ah, midka diinta ku been sheeganaya ee asagoonan garanaynin wax diinta aanan dhihin ama dabcan duraaya, siday ii gubayso adna ay kuu gubayso ayaa waxaa i gubaya sidoo kale. Xaqiiqatan aan la yaabanahay shalay ilaa maantan isweydiinaya, aan gocaday, xusuustay, ma sidaana un ayaa dabcan loo soo ordaayay? Ma intaasoo qaraax ama macnaha asagoo qori wato dad dilaayo bushbushbusiin aan aragnay kuma lihi, laakiin waxaan ognahay amar inuu bixin jiray. Codkiisa ma rab inaan soo daayo, codkiisa ma rab inaan soo daayo. Sidaasoo kale codkiisa ma rab inaan soo daayo. Waan haynaa kulli, waan haynaa dabcan. Marka ma keenayso marmarsiyana ma siinayso haddii Soomaaliya ilowday madaxweyne uu noqday, tartan galay, haddana laga raay, haddana tartan galay, laga raay, ma ilaaweyno. La jirjiroolnimada waa maxay? Qof maanta halkan uu joogaa, haddana halkaasuu joogaa. Bal hal hadal aad u qiimo badan aan idin geeyo hadday macquul tahay. Nacam, hadal aad aan aga helay.
Waa ilgibirsi.
Waa kan.
Qabla an yartadda ilayka darfuka buu noqonayaa qof kale. Wadaad buu yahay, waran noqonayaa. Waranuu yahay, wadaad buu noqonayaa. Dharkii afgaan wuu sitay, koodhi karaafaad buu xidhanayaa. Markaarba maa hadihi taxawulaat aljuduriya, isbedelkan radikaalka ah ee qofka ku dhacaya haakada, jildiga la bedelaya haakada biduuni muqadimaat, waxay ku tusaysaa inaan siyaasadda u bislayn, inaan nahay faashiliin, inay yihiin raggaas in layska ilaaliyo. Anigu markaas waxaan ka soo saaray saddex arrimood. Markii horeba sirdoon buu ahaa ninkaasi, wuxuu matalayay bilaa xayaa, kama xishoonayo, kamana cabsoonayo.
Reeraha xataa watana kama baqaya. Anu qof waxaan ahay xorriyadda iska haysta, halkaa waan iska fadhiyaa, runta un baan sheegaya. War ninkaasi markii horeba uu shaqaynayay, wuxuu u shaqaynayay reer galbeedka raba inuu islaamka suuraddiisa bedelaan. Iminkana shaqadii buu dhameeyey. Haddii kalmee ogolaaday inuu siyaasada soo galo. Waa kow. Labo, arrinta labaad ee arrintaa keensanaysa waa maxay? Markii horeytaba wuxuu u galay Shabaab inuu madax noqdo, uu ku gaari kari waayey. Wuxuu yihi meesha haddeet way kaa dhamaatee, halkan kale tag, saa madax ku noqon kartaay. Waa talabaad wey.
Okay, intaas bisaan ka rabay. Ogow, waan u dabcan niyad wanaajinaya aniga shakhsiyaddayda. Ma gaarsiinayo inay ahaayeen jaajuusiin oo gaalo ay wadatay. Arrintaasi aaday u adag tahay, dabcan caddeenno uma haayo, laakiin waxaaba caddeen u haayaa, aadna aad ila aragtaa, markhaatina iga tahay. Madax ma noqdeen mise ma noqon? Ma raadinayn mise ma raadinayn? Markay halkaa ku gaari waayeen ayay halkan imaadeen. Markaasa waxaa arkaysaa garkii awal sax ma unan ahayn, marka feegow ahaa weeyaan. Qamiiskii iyo bakistaankii iyo qorigii la qaatay feegow ahaa. Marka dharkii iyo dhiiggii islaamka la galay iyo waxa oo dhan ma barankay ahayd? Ma nagu ciyaarayay? Okay, hadday intaa oo dhan ay ahayd ina la gaaday, aayaadkii Alle subxaanahu wa tacala la deliishan jiray, qaala Allah, qaala rasuulullah, yani qayladii iyo bismi illaahi araxmaan raxiim, aawey ayadan? Ma beenay ahayd? Ma aayaadka Allah subxaanahu wa tacaala been ahaan in lagu been abuurto si jaga loo helo, ma sidaasay ahayd? Arrintan haddaanan ka hadlin annaga, yaa ka hadlaya? Haddaanan weynayn, yaa weynaynaya annaga? Toosh in lagu ifiyo ragga noocan iyo kuwo kale lamidka ah waxay u baahan yihiin waa maxay? In ummadda ay ka daba qaadato. Maxaa yeelay kuwa kale ee maanta laga yaabo inay ummad laayaan oo beritana jago soo doonan doona ayay dabcan kasii digaysaa. Ayay arrintaa waxay ku tahay hangool. War jooga, war haddaad jago un rabtaan dad hallaynina, war jago un haddaad rabtaan qori ha qaadina, war jago un haddaad rabtaan, yacni ma aqaan. Subxaan Allah, goormay shacabkii Soomaaliyeed ay noqdeen jaranjaro dhiigooda hee meel lagu gaaro? Haba lagu gaaree, hogaami kooxeed bay ku gaareene, waxba ma ahane, wax ma ahan. Marka aan kuleeyahay waxaan ula jeedaa diinma inaan sheegan. Subxaan Allah, war kitaabka Ilaahay wax yarba, war kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax yar ma ogtiina ka yahay? Ma waxaad u malayseen aayaadka Ilaahay aad sheeganayseen shaleto, aad dhehayseen calankan waa gaalnimo, ii sheeg nashiidada ama heesta calanka Soomaaliyeed iyo waa gaalnimo, adiga intaasoo shay sheeg, ma xusuustaa dirtaane? Kuwa maanta way imaadeen, kuwan kuwa kale ayaa jiri karaya ama jira jidka kusoo jira. Okay, arrin kale marka, Abu Mansuur iyo Sheekh Xasan Daahir maxay islaamaan? Soo Sheekh Xasan Daahir Aweys Madaxweyne Xasan Sheekh xilligiisa ma unan soo xirin? Soo muddo intaa la eg ma unan xirnayn? Soo xabsi kuma jirin? Waay asaga uu u xiran yahay kan dowladdii Xasan Sheekh dabcan ka dambeysay ama hadda ka horreysay ay soo xirtana wasiir loogu abaalmariyey? Maxaa farqi u dhexeeya? Hadday noqoto aqoon marka dowladeed, waxaa iska leh cid walbay ogtahay. Yaa iska leh? Bal ila wadaag, Ilah baan kugu dhaarshay. Cidda ciidan dowladeed soo noqday, military ka soo mid noqday, dowlad ka soo mid noqday, waa ayo? Waa Sheekh Xasan Daahir Aweys. Marka asaga haddii si loo fiiriyo, yaa mudnaa labadooda? Mathalan kama hadlayno, fadlan dadka yaree aad maskaxdooda u yar tahay, fadlan raalli noqda. Kama hadlayo qabiil iyo kada iyo war kana qabiil uma taageerayo, kana qabiil uma taageerayo, kana qabiil kuma haysto, kana qabiil kuma haysto. Halkaa dhig. Waxaan la hadlaya dadka cuqaasha ah, caqliga weynaan la hadlaya, fahmaya waxaan ka hadlayo. Haddii arrinta ay sax tahay oo dadkan wax loo rabo, waay Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo aan weligiisa dowlad iyo kasoo mid noqon, xirfadaasi aanan lahayn, ciddii lahayd oo weliba la hor xiray dabcan intaa ku jirtay, soo haddii abaalmarin la bixinayo, soo kan mahan in la abaalmariyo asaab ilan taqriiban wax laga faa'iidayaaye. Maxaa ay tahay? Maxaa ninkan ku duugan? Maxaa sabab? Ma qorshe kalaa jira? Ma amar aanan ogeynaan jira annaga? Si kasta oo wax walbay u jiraan, ujeeddada waxay tahay marna qofka mas-uuliyadda kama dhacayso. Oo Sheekh Mukhtaar Robow mas-uuliyaddii shaleto wixii uu aaminsanaa aaway maanta? Wixii uu aaminsanaa waan ku haysanaa. Sheekh Shariif wuxuu aaminsanaa shaleto aaway maanta? Sheekh Axmed Madoobe aaway? Nacam, aaway asagana wuxuu aaminsanaa shaleto aaway? Intaasoo madax ahaaye diinta islaamka uu u dagaalamaya uu sheegay, ma ku xukumay Jubbaland? Ma ka hirgeliyey kitaabkii Allah subxana wa tacala soo sheeganaya isaga? Maba ahaynba run. Dabcan waan u jeednaa kitaabullaahi tabaaraka wa tacaala in lagu been abuurto Waxay ka daran tahay, waxay ka daran tahay, ila ogaanaysaa beenta caadiga ah 100 maray ka daran tahay. Subxaan Allah, ataftaruuna cala Allahi kadiba? Ma Ilaahaad ku been abuuranaysaan? Kitaabkiisa haddaysaan dadkan ku dhaqaynaa, dhiigaad u daadinaysaan muslimiin, dhiiggooda la xalaashanaya. Su'aalaha oo dhan waxay u baahan yihiin jawaab. Waxaana doonayaa wadaadada Soomaaliyeed, culimmada Soomaaliyeed, arrimaha noocan oo kale inay ka hadlaan. Dadkaa shaarka diineed ku qalaabanaya, ilaan u fiirso, ciddii ayadoo diin leh, wadaad ah, sheekh ah, dowladda ka mid noqonaysa, cid u diidaysa ma laha. Laakiin shalata waxaan u arkaayey hee inay daaquud yihiin, inay gaalo yihiin, inay murtadiin yihiin. Maantan anigaa dhex taagan dimuqraadigii iyo dastuurkii, anigaa dhex taagan. Marka seen kuu raacnaa, seen kuu aaminaa? Yaa tahay adiga? Marka wixii shalay xalaasha ahaa maanta say ku xarimooween, wixii shalay xaaraanta ahaana maanta sidee hee xalaal ku noqdeen? Waa sidaa su'aalahayg, waa intaa. Sidaa darteeda ummadda ha ka korto. Annaga ka shacab ahaan ma dulqaadanayno oo ma qaadanayno, afkaan furanayna waa intaan awoodnee. Waan sheegaynaa jirjiroolaha maalinba meel taagan, una taagan keliya inuu madax noqdo, inuu martabad adduunyo gaaro. Adduunyada ogow, wasiirnimo laguma gaaro, madaxnimo laguma gaaro. Xaqiiq waxaa ah, haddaad shaqaysato, fursad Ilahay tabaaraka wa tacala ku siiyo, yacni 5,000 iyo 6,000 iyo 7,000 wasiirka iyo madaxweynaha uu qaadanayo, wallah imisaa qaadata ka badan? Nacam, waa la helayaa 10,000, 15,000, 20,000 ay dadku ku shaqeeyaan. Wasiirnimo oona noqon, madaxweynenimo oona noqon. Waa sidaa hadda ogow. Marka xogaagaas kumanaankaa doolar Ilaahay diintiisa loogu been abuuranaayo, dhiiggaasoo intaa la eg loo garaayo, keliyana 7,000 iyo 8,000 iyo 6,000 oo dollar iyo wixii lamidka ah. Uffin lakum maan idin lahaa, acuudu billaah. Run ahaantii arrintaa aan maanta ka hadlaayo waa arrin aan doonaayo culimmada inay ka hadasho. Waa magiciina waxa laga hadlaayo, waa sharaftiina waxa laga hadlaayo. Ummaddiiyaa la idinka aamin bixinaya, ummaddiyaa waxaa loo tusaaya inaad tihiin tuugo, beenaalayaal ah, jirjiroolayaal ah, haba yaraatee diinta run aynan ka ahayn, maalinba halka jooga, maalin kale halkaa jooga, maalin kale halkaa jooga iyo wixii lamidka ah. Yacni sidaasaa loo tusaaya. Wallaahi haddaanan laga hadlin, ogaada arrintan way dhawoweysa, wayna soconaysaa. Caamada bal dhegaysta, inta su'aalaadna noo soo qoraayo, inta su'aalaad, inta codad soo dhacaaya, waad yaabaysaa. Waxaaba la beensanayaa behe, war Sheekh Hebel tafsiirka oo akhriya xataa baranka waay, filim waay, wax ka jira ma laha. Ha, Sheekh Hebel ma aragtaa muxaadaraadkiisa uu jeediyo kada kada, been waay. Ummaddii maa diinta ka saaraysaan? Ka hadla dadka noocaas oo kale ah, ha la sheego waxay ahaayeen. Maxaan kuu leeyahay ma taqaanaa? Qofka shalay hadduu qaldanaa, maanta waa khasab hadduu arrintii qalad uu arkay oo ku jiray ummadda inuu soo hor istaago ou qirto, dhaho arrintaasi way qaldaneed, Ilaahan u toobad keenayaa, hallii cafiyo walaalahaygow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u laabanayaa. Haddii arrinta noocaas oo kale ay sameeyaan, at least ummadda waxay aaminaysaa hadalkaasay dheheen. Laakiin Soomaali waxay taqaanaa sida hadda sheekha aad maqlaysa, Sheekh Cabdiraxmaan xafidahullah, halkaasay taagnaayeen, maanta halkaanay taagayeen, maanta halkaanay taagayeen, berita halkaan. Ciyaar intaa la eg la ma aqbalayno, ma qaadanayno, ma yeelayno. Haddaan in badan dabcan arrimaha noocaas oo kale ah ay dadka aynan sheeg sheegi jirin ama ay ka aamusi jireen, maanta aadaa loo baraarugsan yahay. Maanta bahashaa ujeedaan ama social mediaha ayaa la haystaa, waa la hadli karaa, cid afka xiri kartana ma lahan. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu noo sahlay, noo sakhiray adduunka sida maanta uu isugu furan yahay, qaryad yar uu u yahay. Ayaa waxaan ku leeyahay rabaan inaad ogaato cid arrin intay samayso khalad ah la baxsan karta ama la dhuuman karta inaynan jirin. Sidaa darteeda raggaasi, wadaadadaasi haddayba ahaayeen, waxaan leeyahay ugu horreyn aan idin aragno. Qof walba idinka idinka mid ah ha laabto, ummaddana cafis ha weydiisto, Ilaahayna ha u toobad keeno calani, si toos ahoo loo wada jeedo aan aragno. Ma arkin soo ma aha? Haddaanan arkin, dadow, haddaad qaadataan dhiig badan oo inta la daadiyo kursi lagu fuuli doono, wallahi waad arkaysaan. Shalay bilaabatay inta hadda dabcan aan xusuusto, Sheekh Shariifaa bilaabay, Axmed Madoobe, hadda yaa kale, yaa kale, yaa kale. Haddii intaan xusuusto oo waaweyn waa intaasi. Haddii ay dad kale jiraan ilaawaan kusoo dara adinka. Marka musalsalkaa socda, dhiiggaa socda, war maxaan qaxooti u nahay? Maxaan dibadahan u joognaa? Maxaa ummadda ugu yaraan kuwa qaxootiga ee dibadahan jooga waaba sharafay bay haystaanba, nolol ayay haystaan, kaale arag ay ku jiraan. Laakiin waxaan ula jeedaa ummadda qaxootiga ahee rafaadsan, dhibaatada ku jirta, wallaahi aanan quutilyoomigooda heli karin, gaajaysan, kuwa saxaraha gaajada iyo haraadka Ugu dhimanaya, kuwa magafaha u galaya, maxaa ku kalifay? Qaraxay ka cararayaan, dilay ka cararayaan, dhibaatay ka cararayaan, gaajay ka cararayaan. Annagana aan samaysanay. Nacam, annagaa samaysanay. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Gacanta insaanka ibni aadam waxay ku samaysteen ayaa arladoo dhan fasaadi oo leeyahay subxana wa tacaala. Fasaadaanan u jeedno, dhibaatadaanan u jeedno, abaartaan u jeedno, waa waxaan laga samaysanay. Dhiiggii markuu saa u fudaaday, alle laga baqi waaye, kii wadaadka sheegana asoo Allah kalaamkiisa ku hadlaaya been ka sheegaayo, ujeeddadiisana ay tahay, qalbigiisa gadaalna ay tahay inuu kursigaan rabo. 50 qof dil, 100 qof dil, amar bixi, 200, 2000, 30,000 ha la dilo. Kadibna asagii keligiisa tur, dharkii iska bedel, garkii xiir, waaba kaasa madaxaan rabaa. Ilaahu tabaaraka wa tacaala, ilaahu ha nagu kalifin, ilaahu hana gelin, ilaahu hana istaajin meelaha noocaas oo kale ah. Ayagana Ilaahay ha waafaji inay ka toobad keenaan, Ilaahay uga laabtaan, ummaddaasi u cudur daartaan, cafisna weydiistaan. Ilaahay ha waafajiyo, Ilaahay subxaana wa tacala ha waafajiyo, Ilaahay subxaana wa tacala ha waafajiyo. Soomaali isdishay waa sax, laakiin ghariib waxaa ah qolo qabiilo ahaan iyo dowlad hebel iyo kada iyo sidaa u dagaalamay ayaa xataa mujaahidiin aan u naqaana annaga. Mujaahid hebel, mujaahid hebel, mujaahid hebel, acuudu billah. Waxaan ku khatimaya aan leeyahay, dhalinyaroy, korsigaa la idinku kori, dhiiggiina inta la daadiyo, la idin dhibaateeyo, aqoontii iyo cilmigii la idinka hor istaago, cibaadadii Alle iyo diintii Alle la idinka hor istaago, yaana kursiga la idinku fuulin. Nacam, yaana kursiga la idinku fuulin. Waad aragteen, hebelaa idinku fuulay, hebel kalaa idinku fuulay, hebel kalaa idinku fuulay. Ma sugaysaan hebel kale idinku fuulo? Ma sugaysaan hebel kale inuu idinku fuulo? Ha yeelina, ha aqbalina. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.